Raxmaan raxiim. Awalan waxaan mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Gedo. Waxaan cambaaraynaynaa hadal ka soo yeeray madaxdii hore ee ugu sarraysay dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ku sheegahayaan ciidamadii qaranka Soomaaliyeed in ay ahaayeen ciidamo ayagu ay leeyihiin oo local ah, hubkana ha noo dhigeen ay dhaheen, ayaa sidoo kale aflagaado u geysteen madaxdii qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda aan dariska nahay ee walaalaha aan nahay ee dowladda Itoobiya. Waxaas waxaan u dulqaadan karnaa maahan. Adeeryaal, waxaan leenahay shalay wixii la xukumay oo madaxda loo ahaa waxaa weeye shacabka iyo ciidanka Soomaaliyeed. Dhulka lagu xukumahayana dhul shisheeye maahana, waa dhul Soomaaliyeed. Haddii adinku aad noqoteen niman, maxaa la dhihi jiray, taariikhda iyo hoggaankii aad ku fashilanteen, waxaan idin leenahay arrintaas annagu ooma dulqaadanayno, raallina kama nihin. Waxaan nahay shacab iyo ciidanba dad isku duuban. Shalana ciidankan waxaa hubka siiyey oo juhdiga ku bixiyey qaran Soomaaliyeed bay ahayd. Ra'iisul wasaarihii wuxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray, mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddana asagii baa madaxweynaha qaranka ah. Hal qori ah iyo hal bistoolad ah oo ciidankan aad ku darsateen ama, maxaa la dhihi jiray, Jubbaland ay leedahay ma jirto. Haddii adinka dowlado iyo dana kaleo shakhsiyaad ah aad u durbaantumaysaan, aad kuraysiina ku raadinaysaan, dee adeerayaal, adinkaa nafsadiina riski ku jiro. Annagu marka waan garanay, waana fahnay caqliga meesha yaallo iyo caqliga laga shaqaynayo. Waxaanu diyaar u nahay Jubbalandka cusub, waxaanu diyaar u nahay sida ay dowladdu wax u wado. Aniga oo ku hadlaya magaca gobolka, ahna xubin ka mid ah maamulka gobolka, ahna afhayeenka gobolka, waxaan mar labaad caddaynaynaa, mar saddexaad caddaynaynaa fakarkanagii aan shalay idinkula soconay. Walaalayaal, waan kala noqonnay. Ha nagu nicina, ha caytamina, ha u gefina dowladda aan walaalaha nahay ee Itoobiya oo juhdi badan iyo dhiig badan iyo, maxaa la dhihi jiray, dhimasho badan ku bixisay dhulkan, kalena dariraysa argagixisada Shabaabka. Garab ha siinina nimanka argagixisada oo Shabaabka waxyaabaha ay ka hadlayaan. Arrin idinka leenahay ka waantooba. Walaalayaal, maina qabato inaad annaga maanta nagu tilmaantaan dad la kala cayrsanayo. Waxaan kaloo aad oola yaabanahay oo sumcad xumo ah oo qof weyn oo mas'uul ah sumcad xumo ku ah intaas dad soo xukumaya in qarankii madaxdiisi uu ku tilmaamo dad hoose oo liito oon, maxaa la dhihi jiray, bahalka ahayn, maamul goboleed asaga oo sheeganayana uu iska dhiga nin, maxaa la dhihi jiray, sida qarankii u hadlo. Taas waxaan raalli ka nahay ma jirto. Ciidankay, maxaa la dhihi jiray, sharafta lahaa ee ciidanka dowladda Soomaaliyeedana waa kanaa. Waxaan u digayaa kuwa ayaga la fekerka ah, kolba dhinac, maxaa la dhihi jiray, wararka ka soo qaadaya, ciidamada kala furfurhayo, maamulada sheeganayo, waa u digaya, waa digniin: ka waantooba ciidamadan bannaanka kala ka mara, faraha kala baxa. Waa ciidan qaran Soomaaliyeed, dowladooda u taagan yihiin, qarannimadooda ay sheeganayaan. Waxay u hiiliyeen qarannimadii, waxay u hiilinayeen dowladnimadii, waxay ka hiiliyeen dowladihii shisheeye ee Soomaaliya burburkoodii iyo dhibaatadooda qaybta ka ahaa. Arrintaas ayada ah waxaan leenahay ka waantooba adinkana. In badan waxaan u mahad celinayaa geesiyaasha sharafta leh ee juhdigooda iyo dhiiggooda iyo saaxiibadood ku waayay halgankii dheeraa ay ka soo mareen Shabaab. Waxaan leenahay, waxaan u tacsiyeynaynaa raggii hore ee ku dhintay halgankaas isaga ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Oo walaalaheen waan garab taagana, taariikhdoodana ma noqon doonto taariikh madow, insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan nahay kuwo, maxaa la dhihi jiray, garab taagan raggii walaalahooda ahaa, ciidamadoodii, qarankoodii, una taagan isbeddelka cusub ee, maxaa la dhihi jiray, ciidankan. Waad u jeedaan maanta sharafta iyo haybadda meesha ka muuqato. In marka shaksi uu yidhaahdo qalabka noo dhigeen, qalab uu u dhiibtay ma jirto. Horaan uga soo hadalnay. Shacabka waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa, adeeryaal, garab istaaga ciidamadiina. In rag aad moodaysid drug dealer ah in ay kolba, maxaa la dhihi jiray, shacabka ay warar la soo dhex ordaan, ay wax u sheegaan, waxaa ka muhiimsan inay dadku isku tashato. Isku tashigaana muhiim ah. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha guulaysato! Soomaaliya ha israacdo! Ciidanka xoogga ha cadowga ha jabo! Shabaab ha dhaco! Dowladiidka ha dhaco! Waa mahadsantihiin.
Oo dalaalka ma taqaannaa dee Kenya daba taagan. Haddii ma taqaannaa dee dowladdeennana haddana iyaga kale dadka dalaalka ahaa oo shalay dadka shacabka dhibaataynaya oo Kenyaatiga dalaalka u ahaa, hadday haddana dadka saraakiisha la soo direen dadka dalaalka ay soo daba walba waa haysatay. Waxaa dowladdeena u sheegaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba, annaga iyo dalaaliintaas iskuma fiicnin. Inay saraakiisha Soomaalida ahayd oo dowladda noo soo dirtay qoladaasaa noo imaan karta. Waan jecelnahay, dowladnimaan raacsanahay, magaca dowladnimada taageersanahay, nabad iyo nololaan taageersanahay. Intaa nafsadda nagu jirtana nabad iyo nolol baan ahaan doonaa. Soomaaliya, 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 Soomaaliya!
Sanow dalkaygaan burburay, warmaha beer kaga taagan. Soomaalay, Soomaaliya, calankan buluugga waa barkulankeenna. Khayraadkii baddeennana hadday boonta guranaysa, Bacaadweyn iyo Goldogob, taniyo beledka Gaalkacyo, Burco iyo Sanaag iyo taniyo Buuhoodle, Burco iyo Sanaag iyo taniyo Buuhoodle, Berberiyo Hargeysa iyo taniyo Boosaaso, Beledweyne, Balcad iyo taniyo Buurina, Banaadir, beerihii Afgooye iyo taniya Buurhakaba, Bakool iyo Baydhabo, taniya Baardheere, Bu'aal iyo Kismaayo iyo taniya Gedo bannaankeeda, Beled Xaawo, Doolow, taniya beledka Luuq, buundada afkeeda iyo bartamaha magaalada, khiyaanada hadday nagu bannaysteen, calankan buluugga waa barkulankeena. Soomaali baawur bay lahayd berisamaadkii, boqor baa xukumi jiray ina Siyaad Barre. Calankana buluug buu ahaa, baddaa loo ekeysiyey cirka barihiisii. 100 shir haddaad wada gashaan oo la isku baran waayo bidhaan arag, haddii la isu yimid ood kala boqoshaan, wallaahaan lagu kala bahayn. Calankan buluugga waa barkulankeena.